Kulankani gogosha ay ugu fidiyeen haweenka gobolada dhexe bartamaha dalka odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu ahaa codsi haweenka ay u jeedinayeen odayaasha dhaqanka si qayb loo siiyo maamulkani laga dhisayo gobolada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona kulanka sidoo kale qayb ay ka ahayd guddoomiyaha guddiga farsamada Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Kulanka waxaa ugu horeyn hadallo ka jeediyey haweenkii kulanka kasoo qayb galay.
Dumar la-aanteed wax ma socon karto. Waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin, waa gabdhihii aad dhasheen. Wixii aad samayn lahaydeen oo dhan waa idinla sameynayaan. Garabkiina haddii aydan garab aadan ka haysanin hooyooyinka, waxba ma idin qabseenin. Ee waxaan idin dhahaynaa qaybta aan leenahay yaan la siin rag, waa in lasoo meel dhigaa gabdhaheena si aan u siisano.
Haddii maantay howl aan heerkan soo gaarsiina loo fadhiyo oo aan nahay dadkii 25kii sano lagu soo mooday oo agoon iyo asaay iyo diif iyo oraxuleyl iyo abaaro lagu soo mooday, hadday sheekadu tahay ila tug, ila tug, ila tartiibi, markuu ii tagay ii taqay iga tag, waa tirtiran karaaye, waan diidnay, waan diidnay. Annaga run ahaantii maanta waxaan u fadhinaa ma aha wax oo aan xadayno, ma aha wax aan xoogayno, ma aha wax aanaan lahayn. Waxaan u fadhinaa waa xuquuqdeena Alla subxaana wa tacaala intuu ogol yahay ka badanna ma doonayno. Run ahaantii waa idinka xishoonaynaa, ma ahane mudaayaraad haddaan markaas xirano, irid walboo shirka jiro ama irid walbo wax lagu go-aamina aan xirano, go-aanka annagaa iska leh, wax aan ilahooda ma socodsiin kartaan. Marka waa idinka xishoonaynaa, horta naga xishooda. Marka koowaad waa idin qadarinaynaa, qadariya.
Waxaan doonaynaa haddaan nahay gabdhihii gobollada dhexe inna waxna laka siiyo xildhibaanada wax loo qaybinahayo oo loo dhisahayo gobollada dhexe. Waxaan doonaynaa inaana laka qadin, inaana laka tirsan, inaan qaybta aan leenahay aan nin lagu buuxin baan doonaynaa.
Intaasi kadib odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay aqbalayaan haweenka codsiga ay u soo jeediyeen, islamarkaana qayb laga siinayo siyaasadda maslaxa maamulka gobolada dhexe.
Marka gabdha ahaan laydinku reebi maa. Midda kaleeto waxaan rabaa oo in idin baro guddoonka iyo odanimada waan isla leenahay, laakiin hadhow ninba qabiilow maamula. Odayaashu saad ogtiin waa 40 iyo santa. Inti nin walbana wuxuu kasoo jeedaa juufo. Aniga Maxamed Xasan Xaalahay waxaan ballan qaadaa inaan magaca aan qorgabad ugu horreysiyo haddaan may maqlaysid. Odayaashana saasaan idin iri, eedu waa nagu badatay. Waxaan rabnaa gabdhaha eedooda inaan reebno.
Qaybayn xaqa u leeyihiin iyo waxtarkooda ka sokow xuquuqdoodii ay lahaayeen weeye in gabdhaha la takooro, in gabdhaha la tagxiro, in gabdhaha la humeeyo, in la bahdilo diyaarumaahi mana aqbalaayo. Aniga ka shaksi ahaan iyo ka beeshaydi ahaan gabdhihii baan keenaynaa, saamigoodaan keenaynaa, hoggaan baan ka soo dhigaynaa.
Waxaa hadda bilaabanaysa inaad soo xushiin xildhibaankii waddankan mas-uul ka noqon lahaa, xildhibaankii labadan gobol mas-uul ka noqon lahaa. Oday markaa tihiin, waxaa oday u tihiin beesha cunug yar ilaa waayeel, dhadig iyo lab, yar iyo weyn, qof fiyoow iyo qof aan fiyoobeyn, kulli waxaa u tihiin oday, wayna ku idiin siman yihiin. Meeshaan waxaa taalla shaqo, shaqaa la raba. Waxa la codsanaa waa shaqo, wax kale ma aha. Shilin adigu ma siinaysid, sariirtaadi ma siinaysid, gurigaaga ugama baxaysid, xoolo kuuma soo dhacaayaan, geel kuuma dhaqaayaan. Waxaa waaye shaqo la qabanayo, xil la qabanayo. Hadda ka hor horey waa u samayseen, gabdhaha wax waa ka siiseen. Beelaha qaarkood aad iyo aaday ugu ammaanan yihiin oon ugu abaalnaqaynaa. Beelaha qaarkoodna aad iyo aaday ugu baqiileen oo gabdhaha ma ay siinin. Maanta sidii caadiga ahayd miisadihii ma fadhino iyo kuraastii ama istaagii ama wax idinku warsay. Maanta waa gogol.
Gogolaa idiin soo galna, waa idiin soo geliyey, waa idiin soo fadhiisanay. Gogashaas inaad ka jawaabtiinaan rabnaa.
Deeqa Abuukar, Royal TV, Cadaado.